Kadib wixii dhacay 2024-ka, Abiy waxa uu markan martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Somaliland oo shalay booqasho rasmi ah ku tegay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, oo maalmo ka hor uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa la filayaa in uu kulan la qaato ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay. Sawirro lagu baahiyey bogga internetka ee xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa muujinaya in Ciro uu ka degay Addis Ababa shalay. Qoraal ay soo qoreen isla bogga madaxtooyada ayaa lagu sheegay in safarkani uu yimid kadib martiqaad rasmi ah uu madaxweynaha Somaliland ka helay Abiy Axmed. Kulanka dhex mari doona Ciro iyo Abiy lama shaacin waxyaabaha looga hadli doono, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor Abiy Axmed kula kulmay Addis Ababa, iyaga oo waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xiriirka labada dal iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dal kasta. Somaliland ayaa horay heshiis is-afgarad oo muran dhaliyey la gashay Itoobiya, iyadoo markii dambe khilaafkii ka dhashay lagu soo gabagabeeyey Ankara kadib kulamo dhowr ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka Abiy iyo Ciro wixii ka soo baxa oo heshiis ah waxa ay saameyn ku yeelan doonaan Soomaaliya si la mid ah tii hore ee Muuse Biixi iyo Abiy ee bilowgii 2024-kii. Ciro iyo Somaliland ayaa in ka badan 30 sano ku jira baadigoobka aqoonsi dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka Itoobiya ay iyadana raadin ugu jirto sidii ay u heli lahayd bad ay iyada si qaas ah u maamusho oo ay wax kala soo degto.